Meedadkii ugu badnaa ayaa daadsan waddooyinka Raaskambooni. Istaafkii Axmed Madoobe cashir ayaa loo dhigay, iyagii ayaa is aqoonsan waayey oo isku jeestay. Hub iyo sanad military ayaa laga furtay. Bal ila daawo mid ka mid ah hubkii laga furtay oo Raaskambooni la geeyey. Waa mid ka mid ah dabaaldegyadii ugu waaweynaa. Hub iyo sanad military oo Axmed Madoobe laga soo furtay iyo maleeshiyaadkiisa ayaa la keenay qaybo ka mid ah Raaskambooni. Ciidankii dowladduna waa ay dabaaldegeen. Maxaabiistii laga soo qabtay oo Muqdisho loo soo daabulay. Dagaal aan waxba la isku reeban oo hadda ka socda Raaskambooni. Ciidamada Jubbaland waxay gurmad u doonteen dhinacyo kale, laakiin ciidankii dowladdu waxa ay is adkeynayaan ama ay adkeynayaan ammaanka guud ee Raaskambooni. Wararkii ugu dambeeyay kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garee, waxay aragtay qaybta hoose ee commentiga. Wararkii ugu dambeeyay aynu helayno ayaa sheegaya in dagaal aad u culus iminka uu ka socdo mar kale deegaano iyo degmooyin ka tirsan duleedka Raaskambooni. Waxaana lasoo warinayaa in ciidanka dowladda ay gurmad heleen, islamarkaana diyaarado mar kale Muqdisho ay ka baxeen saacadihii lasoo dhaafay. Helikobtarada ciidamada dowladda ayaa dul haabaya furmaha hore ee dagaalka. Deegaanada la isku haystana xaaladda ayaa ka duwan sidii hore, maadaama dagaalku uu sii laba jibaarmay islamarkaana uu maraya meeshii ugu adkeed. Dhinacyadu waxa ay rabaan inay isbeddel weyn ka abuuraan maadaama dagaal culus uu socdo, iyadoo hadda lasoo warinayo in dagaalku uu yahay kii ugu adkaa ebed ee dhaca. Filashadiisuna waxay ahayd mid aanu ahayn sida la filay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha ciidanka dowladda saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen diyaarinta qorshe furmo dagaal oo hor leh loogu furayo Axmed Madoobe, gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Goobweyn iyo sidoo kale Madhamaato oo isla gobolka Jubbada Hoose ah. Tani waxa ay hirgelin doontaa haddii ay suuragal noqoto in Axmed Madoobe uu ka qusto guud ahaan Jubbaland, islamarkaana uu isaga baxo, ayna soo afjarto dagaalka uu la galay shan madaxweyne oo dowladdii ama dowladihii kala dambeeyey dalka soo maray. Waxaa la soo warinayaa in dagaalku uu ahaa mid aad u adag Raaskambooni. Dagaalka ilaa iminka waa uu ka socdaa iyada oo qadar kooban uu dagaalku joogsaday, laakiin mar kale uu dib u bilowday. Ciidanka dowladda ayaa dhowr gaadiid oo ugu badan saddexa waxa ay ka gubeen ciidanka Axmed Madoobe, waxaana ku jira gawaarida loo yaqaano Suga. Laba daraf midkood hal goob ma qabsan, waxaana la kala joogaa markii uu bilaabanayay goobtii dagaaladu ay ka bilowdeen, laakiin ciidanka dowladda ayaa lasoo warinaya in guul ay gaareen. Ma jirin sarkaal kale ama saraakiil ay labada dhinac midkoodna ay qabteen ama dagaalka ku geeriyootay, laakiin maxaabiis askar ah ayaa laga qabtay kuwa Jubbaland. Waxaa jira xogo sheegaya in Jubbaland ay qabteen dhowr askari oo biyo u doontay ceel meesha ku yaalay, ceelkiina ay la wareegeen, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii qaatay tallaabo adag. Isgaarsiinta keliya ayaa shaqaynaysa waa qaybo badan oo ka mid ah xeebta, waana dib ayaana loo soo celiyey, iyadoo Axmed Madoobe dagaalka uu ku adkaan karo ama uu bilaabay in weerarada isagu uu geysto. Xamse Cabdi Barre ayaa ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba gacanta sare yeelan doona haddii uu shakhsi ahaan u tago talis ciidan, iyada oo Raaskambooni xaalad adag ay ka taagan tahay. Xaaladaha ugu dambeeya ee lasoo warinayo ayaa qayb weyn waxa ay ka qaadanayaan dhibaatooyinka baasan ee ka jira dhulkan iyo deegaanadan. Tani waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu adag ee istaraatiiji ahaan markii loo eego ay dhibaato ku abuuri karto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kale ee dowladda ka tirsan ayaa dhammaantoodba waxa ay u tafaxeedanayaan isbeddelka siyaasadeed ee weyn ee Jubbaland ay ka rabaan inuu ka dhaco, taasi oo aragti siyaasadeed oo muhiim ay u tahay dhinacyada. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in istaraatiijiyadda u diyaargarowga muhiimada gooniha u leedahay dhinacyada, taasi oo mar kale aragti siyaasadeed oo muhiim u noqonayso dowladda. Dowladda waxa ay diyaariso qorshe muhiim ah oo ay ku baadigoobayso sidii ay meel uga soo wada jeesan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan dhinacyada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo muhiim ah ayaa waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe lagula xisaabtami doono tallaabooyinka uu geystay iyo dhibaatooyinka baasan ee uu ka geystay deegaanada Jubbaland. Dhanka kale waxaa socda wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya Ankarana ay ku warramayaan in xubnaha loo kala dabqaadayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxa ay gaaray magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa iminka waxa uu wadaa dadaallo uu ku doonayo inuu ku soo dhoweysto ama uu kula hadlo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo si cad u sheegayo in wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia aysan suuragal ahayn haddii aan xal waara loo helin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay gaara Ankara kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa Ankara waxay u joogaan ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno muhiim ayaa ka qayb ka ah, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan, isagoo raba in warbaahinta uu la wadaago xogaha iyo macluumaadka la xiriira shirka.
Ay ku sugan.
Markii ay tageen magaalada Ankara, waxay warbaahinta la wadaageen xogaha iyo macluumaadka la xiriira shirka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaana warbaahinta u sheegay sida tan.
Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda een walaalnahay Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay, waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo laisugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadeen ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Anagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid ah dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Ethiopia ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhex mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa.
Kaasi waxa waa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo warbaahinta la hadlayay. Xaaladda wadahadalladan waxaa lasoo warinayaa inay marayaan meeshii ugu adkeyd, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad ugu sheegtay Turkiga iyo madaxweynihiisaba inaysan wax wadahadala la geli doonin Abiy Axmed haddii aan laga tanaasulin mowqifka ah heshiiskii wadajirka ahaa ee ay galeen Somaliland madaxweynihii hore hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, heshiiskaas oo 1dii bisha sanadkan ama bisha January ee sanadkan ama maalintii ugu horreysay ee sanadka 2024 ay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa ayuu ku adkeysanayaa, laakiin ilo xog ogaala oo Turkiga ku sugan waxay noo sheegayaan in Erdogan uu go'aansaday in uu u dhexdhexaadiyo labada dhinac, laakiin Abiy Axmed ayaa hadda go'aansanaya inuu ka tanaasulo mowqifkiisii ahaa heshiiska MOU-ga. Heshiiskaas gebi ahaanba Itoobiya waxay ku tilmaami doontaa mid sharci darra oo aan jirin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaan doona in ciidanka ATMIS ee Itoobiya ka socda ay sii joogaan gudaha dalkeena Soomaaliya, ayna qayb ka sii ahaadaan ciidanka howlgalka. Sababaha ku kalifaya Abiy Axmed waa in ciidanka Soomaaliya jooga ee Itoobiya ka socda ay yihiin ciidan kumanaan ah ama 100,000 in ku dhow, ciidankaas oo la sheegay in kuwa ATMIS ka tirsan iyo kuwa aan ATMIS ka tirsaneen. Mushaaraadka ciidanka ATMIS ka tirsan ay qaataan waxaa la yidhi qayb ka mid a mushaaraadkooda ayaa laga jaraa, ciidan jooga Itoobiya ayaa lagu biilaa oo mushaar u yahay. Abiy waxa uu ka cabsanayaa haddii ciidankan tobanaanka kuna ay ka baxaan Soomaaliya, meesha uu geyn lahaa mushaaraadkooda, meesha uu ka keeni lahaa iyo sida uu u maareyn lahaa. Qorshahaas ayuu ka baqanayaa, waxayna ku qasabtay inuu qaato go'aanka madambays ah oo uu kula heshiinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo nabadgeliyo ciidankiisa. Sidoo kale Abiy ayaa ka tanaasuli doona taageerada Axmed Madoobe uu siinayo ciidankiisa, ayuu ku wareejin doonaa xerooyinka xuduudda ciidanka dowladda Soomaaliya. Jubbalandna goobaha ay haysato ayuu ka saari doonaa. Gobolka Gedo oo dhan goobaha ay ciidamada Itoobiyaanka maamulaan waxaa lagu wareejin doonaa dowladda Soomaaliya. Maamulka iyo xubnaha kale ee dhammaan halkan ka taliya dowladda ayaa la wareegaysa, fariisimaha ciidamadana xerooyinkooda ay ku sugnaan doonaa. Waa in dowladda Soomaaliya haddii ay u ogolaataa inay kasii mid ahaadaan ciidanka ATMIS ee Soomaaliya jooga. Fursadda ugu weyn ee dowladda haysata ayaa in hadda Abiy Axmed laga qoro heshiis cad xuduudda Soomaaliya meeshay ku siman tahay, meesha Soomaaliya hadda ciidanka la dejin karo, waana in xuduudda la dejiyaa ciidan Soomaaliyeed oo u dhexeeya kuwa gudaha Soomaaliya ku sugan iyo Itoobiya, sida ciidanka Soomaaliya hadda ay la wareegeen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, iyadoo ciidamo Kenyaan ah ay ka sukayaan, laakiin xuduudda rasmiga ah ayay la wareegeen. Haddana waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka saxiixa Abiy Axmed halka ay ka bilaabanaysa xuduudda Soomaaliya, meesha rasmiga ah in lagu wareejinayo ciidanka Soomaaliyeed, in heshiiska badda la laalayo, in faragelinta shisheeye ee ay ka wadaan Soomaaliya ay xabashida joojinayaan, in wadahadal walba oo la xiriira arrimaha Soomaaliyana aysan faragelin doonin Inaysan taageeri karin maamul Soomaaliya ka tirsan iyo in haddii loo baahdo Soomaaliya inay ka baxaan ay isaga bixi doonaan. Dhammaan hadalladaas ayaa laga rabaa dowladdu inay saxiixdo oo ay meel ku saarto Abiy Axmed, taasi oo fursad weyn u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda fursad ayuu ku haystaa Abiy Axmed, isaga ayaa maanta baahi qaba, isaga ayaa tuugtamaya, isaga ayaana baryootamaya, waana in la helaa fursaddan in laga faa'iidaysta. Gudahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij horeedkan. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.